Maryan Cabdi Ibraahim oo ah hooyo Soomaaliyeed oo Norway degan ayaa dowladda Norway uga guulaysatay dacwad maxkamadeed ay qaaday Maxkamadda Xuquuqul Insaanka ee qaaradda Yurub oo xarunteedu tahay dalka Faransiiska. Norway ayaa looga guulaystay jebinta qodobka sideedaad, sagaalaad ee xuquuqda qoyska. Hooyada Soomaaliyeed ayaa Norway uga dacwootay Maxkamadda Xuquuqul Insaanka ee Yurub kadib markii wiil la dhasho 10 bilood jira laga qaatay loona dhiibay qoys Kristana, kuwaasi oo magaciisu Maxamed Yare ah u bedelay Isaac, diintana ka bedelay.
Sababta u dacweeyey waxay ahayd, aniga muhiimadeeda waxay ahayd diinta iyo magaca laga bedelay wiilkayga inay maaragtay dib usoo celiyaan. Magaciis Maxamed aa la dhahaa. Maxamed aa rabay inay maaragtay ay sii uu sii wato, laakiin qofta oo maaragtay cunugayga haysata waxay tiri, "Ma rabi inaan maqlo magaca Maxamed, sababtoo Maxamed waxaa la dhahaa Prophet Maxamed caleyhi salaatu wasalaam." Marka way diiday, ayadaa diiday. Waxay tiri, "Magaca in laga bedelo muhiima ii tahay aniga, cunugana Kristan uu noqdo, anaana magac baxsanayo." Markii dambe waa loo saxiixay, waxay u bixisay Isxaaq. Runtii dagaalka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax kalaan dabcan dhihi kara ma lahan, maxaa yeelay arrimaha noocan oo kale ah waxaan dhihi karaa gabadhan waa qoftii iigu saddexaad arrimaheeda aan arko. Dabcanna ayada si video ahaanaan u daawanaynaa dhammaanteenna, laakiin waxaan Holland waa aan joogay, aan deganaa muddo hadda dhowr sano laga joogo, yani muddo xoogaa fog yani, ayaa waxaan xaadir u ahaa hal case. Casena dabcan waana noo soo sheegay, laakiin caseka xaadirkaan u haddaan ku siiyo kan oo kaleo dabcan shabaha. Yacni mararka qaarkiisa familka ilmaha laga qaato ayaa waxaa dhacaysa inay ku aadaan dad shayaadiin, dabcan shaydaankiio socdo ah. Qof awalba madowga nabcaa, ilan ma og tahay gaaladiyaa kala fiican, caddaankaas aad arkaysa ma sinna, gaaladaas aad arkaysa ma sinna. Yacni qaara wanaagsan oo wanaagsan marka aan leeyahay, ugu yaraan kugu ixtiraamaya waxa aad adiga leedahay, waxa aad haysato, midibkaada, diintaada iyo wixii lamidka ah. Kuwana araggaasa idinka dhexeeya, maba ku arki karaan, mana ku maqli karaan. Waxaa ku soo aada marka shayaadiintii oo socota ayaa ku soo aaday gabadhaas iyo ninkaas Soomaaliyeed. Waxaa dhacday dadkii oo dhan oo maqlaaya inay leeyihiin, "Cunigan magaciisana ma rabno, maxaa yeele magac Islaam waa annagaa. Markaad waxaan noqonaynaa guardiankiis, dadka hayn doona oo mas-uuliyadda qaadi doona annaga. Sidaa darteeda magacaasaan ugu yeeri doona hadda kadib, adiga magac xun oo adiga gaalada ay leeyihiin, weliba kuwa Holandeeska, yani magacyadooda khaas khaaska ah," ayay dhaheen, "kaasaan ugu yeeraynaa." Okay, intaas un ma ahane, waxa annaga gurigeena laga cunaayo ka cunaaya, wax khaas ah iyo xaaraan iyo ma jirto. Arrintaasaan goobjoog u ahaa. Yacni logicga wuxuu keenayaa ama caqliga wuxuu keenayaa dadka noocaas ah qofka inuu markiiba isweydiiyo, waddankan aad joogtid ee markaas Yurubta ah waxa ay sheegtaan xuquuqul insaan iyo maxaan ku dhaha, qof diintiisa laguma xadgudbaayo iyo xulow u yahay iyo siday sheegaan waa saase, maxaa ka jira arrinta qofkan uu leeyahay? Sidaasoo kale aniga ma leeyahay diidma inaan diidi karo waxan? Dabcan waad leedahay, laakiin ciladana haysata Soomaaliya haddaan nahay, koley waan arki doonaa videogaana insha Allah waxaan sii daynayaa, mana rabo inaan hor dhaco. Waxaad ogaanaysaa awood waxaad u leedahay in waxyaalaha diintaada iyo dhaqankaada iyo magac iyo cunto iyo haba sheegin, cid kasta og dhawaan karta ma lahan. Qof walboo Soomaalida waa inuu ogaadaa. Waxay leedahay waa loo sayaxay. Kolley dacwadaasi ma joogin aniga, tan wixii say u dhaceen ma garan karo, xaaladaha way kala duwan yihiin. Waxaan ogahay waddamada Yurub qaarba qaarka kale inay ka sha'aataan oo yacnihii ka ay shaydaansan yihiin oo ka yani liitaan xagga marka ay noqoto la dhaqanka qofka kale ajnabiga ah. Aad iyo aad inay ugu kala daran yihiin. Kuwa wan wanaagsan oo xoogaa ugu yaraan inaad ibni aadam taha ku ogol, kuwana anaa kule oo kale. Yani Norway ama Sweden waxyaalaha naga soo gaaraya ama aan maqalno carruurta la qaatay wixii lamidka ah, mararka qaarkiisa waad yaabaysaa. Family ayaa 10 sano ilmahooda laga haystaa tusaale ahaan, aan haba yaraatee wax cadoo oo cadoo toosan oo kan ahna aan lagu hayn. Kama hadlayno family carruurta dilayo, dhibaato ku sameeyo, ciqaabayo oo dacwo lagu helay iyo kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa ilaan marna waalidkii ayaa khalad samaynaya, marna waalidkuon khalad samayn un ayaa shirkadahan iyo budgetkoodii inta loo badiyo ayaa waxay samaynayaan waa maxay? Inay ku nasiibsadaan familada. Markaasay iska arkaan family dayacan oo meel yar si ka ah dhab markaas kiis oga dhigaan.
Marka waan idin wadi doonaa, laakiin aan hadalka dhamayn insha Allah. Cafwan.
Qofta oo maaragtay cunugayga haysata waxay tiri, "Ma rabi inaan maqlo magaca Maxamed, sababtoo Maxamed waxaa la dhahaa Prophet Maxamed alayhi salaatu wasalaam." Marka way diiday, ayadaa diiday. Waxay tiri, "Magaca in laga bedelo muhiima ii tahay aniga, cunugana Kristan uu noqdo, anaana magac baxsanayo."
Indha adkaa wuxuu.
Saxiixay, waxay u bixisay Isxaaq. Runtii dagaalkani 6 sano ka badan socday, wuxuu socday 12 sano.
6 sano.
Cunugayga asigoo jira 8 sano la qaatay, 8 bilooda ka
12 sano.
Aa la qaatay. Intii intaasoo dhan aniga dagaalan ku jiray. Hadda muhiimadda ma ahan maaragtay gabadhaas inay qaadato, muhiimadda ma ahan, ama aniga xataa inuu igu soo wareegto xataa muhiimadda ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye diintiisa iyo magaciisa iyo dhaqankiisa iyo meesha kusoo jeedo inuu ogaado, sababtoo cunugaani ma oga meesha ku imaaday, magaciisa ma yaqaano, diintiisa ma yaqaano, wuxuu yaqaano xataa ma jiro, aniga xataa ima yaqaano ha.
Guushan ay gaartay hooyada Soomaaliyeed ayaa ah mid bilow ah, iyadoo dhowaan la filayo inay ka bilaabato maxkamad kale dalka Norway, taasi oo u dhexaysa waalidiinta wiilkan haysta hay-adda badbaadada carruurta ee Barnevern iyo hooyada Soomaaliyeed oo rabta inay wiilkeedii dib u soo ceshato.
Waa aada ugu faraxsana maadaamaan aniga maaragtay aan ku guulaystay, laakiin Norway gudaheeda hadda maxkamad mar labaad laskugu imaanayaa oo haddana kiiska ko bilow uu yahay.
Oo tii xuquuqdii waalidnimada ah.
Ha. Hadda iyo dood Norway naga dhexin doontaa, sababtoo ah awal waa ii diidan dib inaan u socdo, hore inaan usii socdo.
Maxkamadda EMD ee xuquuqul insaanka ee qaaradda Yurub ee gabadha Soomaaliyeed ay uga guulaysatay Norway ayaa la aasaasay 1959-kii. 820 milyan oo dadka muwaadiniinta ee qaaradda.
Wallaahi waa arrin horta aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa oo aan leenahay, Rasuulka calayhi salatu wasalaam oo Ilahay weydiisan jiray: "Allaahumma laa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna." Ilaahu ha nagu sallidin man laa yakhaafuka, cid aanan kaa baqayn, walaa yarxamuna, noona naxariisanayn. Yacni marka ay ku helaan dadkaa awood badan kuna naxariisanayn ayay sidaa oo kale ay tahay. Dabcan ma ahan un wax Yurub ka dhacaya, yani arrintan Soomaaliya way ka dhacdaa. Macnaha ma ahan cuniga laga qaatay, diin laga bedela kama hadlayno. Waxaa ka dhacda dil ayaa ka dhaca Soomaaliya oo gubid ayaa ka dhacda. Macnaha qofkan inuu naxariis haba yaraatee, damqasho haba yaraatee, qofkan kale unan ulahayn, yani u naxariisanayn. Qof la cadaabayo, la gubayo, lagu raaxaysanaayo, Soomaaliya ka dhacdaa. Qof la cadaabayo oo xabad lagu dhufanaayo oo ashahaado la leeyahay, Soomaaliya ka dhacda ama ka dhacdaa. Marka kiisaska marka aad fiiriso, waxaan dhahaynaa waa xaalado jira. Haddaan in yar marka ku laabto maxkamadda hadda arrintan xukmisay inay gabadhan xaq leedahay, muddada intaa la inay dacwada socotay, marna waa qariib, waa wax lala yaabo, marna qariib ma aha. Waxay qariib u ahayn Soomaalida waxaa dhacaysa mararka qaarkiisa in maxkamaddaa tag ama dacwow la dhaho, waxay qaadataa Soomaali ahaan, yani familkan kama wado, ayaa waxay qaadataa familkan. Waxaan dhahayaaba maasha Allah, waa dad cajiib oo waxay ka yihiin malyanka Soomaaliya hal ka yihiin. Macnaha qofkan war xaqaad leedahay ee dacwow oo soo dhacso waxaada. Ma qofkii waxaa ka dhaadhacsan luqadii ma taqaanid, dhaqankii ma taqaanid, waa lagaa gar leeyahay mise waa lagaa reynaya, wixii lamidka ah. Halkaasaan ugu tegi doonaaye. Marka familkan waxaan dhihi karaa inta famil ee ilmaha laga qaato waxay ka mid yihiin kuwooda dhifta ah ee dacwooda ee dagaalama, dadaala, yani ilmahooda ha soo dhacsadaan ama ha laga raayo, laakiin kuwaanba haba yaraatee tallaabo qaadin. Ma la iga qaatay? Haa, naxdin, cabsi, oohin, alla Soomaaliya ku maqlin, shibdheh, sheekhow saasaa i haysata. Wadaadada taleefon waad ku wici kartaan, waad u sheegi kartaan, waad dhihi kartaan, "Sheekhow, saasaa i haysata." Maxaa dadka kale idin caawin laha? Ilaan ay haysta markaad leedahay wadaadkan waxaad ka doonaysaa inuu kuu duceeyo oo uu niyadda kuu dhiso, laakiin intaa kuuma filna, carruurtaadaad u baahan tahay. Marka jooji in uun keliya hal qofaad isleedahay ku ceeb qarso aad wacdo ama aad wax u sheegto. Afka fur, carruuraa kaa maqan, adigaa dhalay, xaqaad u leedahay. Mararka qaarkiis waxyaalahan la yaaba waxay tahay oo waddamadan aan ku arkay, ayaga dadka u dhashay waddanka asagoo gardaran ayuu dacwoonaya. Wuxuu ku leeyahay no, waaba heestaaba, maxaa waan gardaranahay, marka waan ogahay in macnaha aniga aan khaldanahay, laakiin waxaan u dacwoonayaa in wax la ii kala reebo, in ugu yaraan la ii dhegaysto, ugu yaraan in wax la ii ogolaado, dharbaaxsho walba inaynan aniga ugu dhicin. Cajiib, waan la yaabaa qofkii oo khaldana marka qaarkiisa asagiiba waa kaas soo taagan microfonkii haysta, Marka ciladana haysata saddexaan kusoo ururinayaa. Intaanan saddexdaa kusoo ururinna, waxaan aadayaa ama aan idin dhamaystirayaa qisadii familkii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii aniga aan la joogay ee Holland waa hore yani ka dhacday. Waxay soo istaageen: "Doofaaraan siinaynaa ma ahane, wax alla waxaan doonno gurigeenna waan siinaynaa, diintiisa iyo magaciisa ma arki karno, wax naga gala ma lahan, annagaa nagu soo wareejiyey, adiga waxba kaama gelin, khayr mas-uulaad tahay, ilmaha dhashaad haysan weysay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa." Almuhim, markay sidaa dhexeen, horta ilmihii familkii way ku dhegeen. Waxay dheheen: "Wax aad qaadanaysaan malaha, booliisaana kala saaraya, wax aad qaadanaysaan malaha, dee dagaalama, wax nagu dhufta aan aragnay." Maamadii iyo odaygeedaba yani dad dhiiran xoogaa ilmihii way qabsadeen. Waxaa dhacday booliis inay wacdeen. Booliiskii arrintaa loo sheegay. Dadkii goobjoogga ka ahaa ee markaasi meesha yani hadalka u kala gudbinayan ka mid ahaa. Caadiyan caqliga ibnu aadam wuxuu qaadanaya waa maxay? Ilmahan adiga ma aadan dhalin, qofkaana dhalay, marka xaq uma lihid magac inaad ka beddesho. Kow, maxkamad intaan la gaarin weeyaan. Siday booliiska dheheen: xaq uma lihid inaad cuntada ay macnaha ayaga rabin aad siiso. Kow. Labo, magac iska dhaafe, waxba diintiisa iyo idinkama gelin. Doodaa dhacday, kuwii way ku adkaysteen. Ma aaminaysaa inay booliiskii qoladii automatically u diideen? Qoladan waxay dhaheen: "Idinma siinayno qolada Soomaalida, maadaama idinka qaadici ilmahan, laakiin qoladan maadaama ay duulaan yihiin, sidaa ay samaynayaan, sharciga ay jebinayaan naftirkooda, ma siinayno. Annagaa wadanayna ilmaha, labadiina waan ka bixinayna dhexdiina, beri isu kaya keena." Marka u fiirsa, yani mararka qaarkiisa, marka dadka qaarkiisa waxay kugu fulinayaan wax ayaga ay rabaan ayay sharci kaaga dhigayaan. Marka familkaasi ugu dambeyn Ilaahay fadligiisa way heleen, laakiin wuxuu ka maqnaaday ama ilmaha ka maqnaadeen, cafwan, afar ay ahaayeene, 5 bilood, 6 bilood ay ka maqnaayeen. Marka waalidka Soomaalida wuxuu ka cararaya waalid xunaad tahay, asoo marka isdhahaya yaan lagu dhihin waalid xunaad tahay, Soomaaliyayna ku caynan kugu sheekaysan, asoo isdhahaya ayuu afka xiranaya. Intaasoo dulmi, intaasoo dhibba, intaasoo cilciil ayuu la kulmaya. Ciddii la siiyey na waa kaasaay, waa horar, ayagaa dhiiran, asagii waalidkiina wuu baqaaya. Midda kale waxay tahay dhiiranaanta iyo geesinimada natiijo fiican ayaa dabcan dadka qaarkiis ay ku helaan, khaasatan dadka dulmanayaasha ah. Hadba intuu qofka dhiiran yahay, geesi yahay, wax badan uu helayaa. Ma ahan adigoo khalad sameeyey ama dhibaato dabcan galay inaad geesi aad tahay waxaad ku helaysaa. Laa, waa inaad garataa, miisaamataa waxaan aniga aan doonayo inaan difaacdo, waxaas iyo waxaas iyo waxaas garma ku helaya ama kuma helayo. Sidaasoo kale marka qaarkiisa waalidkii wuxuu isku dayayaa wax loo jeedo cad inuu been ka sheego. Tusaale ahaan, waxaa dhacday internetka la soo geliyey hooyo iyo aabe ilmahooda ay dacweeyeen gaalada, bimacnaa ilmahooda ayaa dacwada sameeyey. Gabadhaa dacwada samaysay, kadib qaaraa la wareystay, waxay dhaheen: "Haa, habeen imaanin beerkaa naga tumaa, feer iyo haraanti waxna noo reebta malaha, bal mararka qaarkiisa qaarkeena qol inta lagu soo xiro ayaa cunto xataa naloo diidaa. Sabab la idinku diidaa alaabtaasaa dhaqi weyseen iyo wixii lamidka, yani waxyaala yar yar oo basiid ah oo ay xataa waalidka ay tahay mararka qaarkiis inuu wax xeeriyo. Cunigan iskoolka ka imaaday oo maxaan ku dhahay aad Qur'aanka bartay ama madarasada dugsiga ka soo laabtay, haddana alaabtan dhaqaad dhahday, wuu dhaqi waayey ama xoogaa wuu ilaaway, si tartiib oo caqliyan ah ugu sheeg: shaqada ila qaybso, adigay naftirkaa dan kugu tahay, waad baranaysaa. Yacni caqliyan waa inaad ku waddaa ilmahaada. Sababtaa darteeda ayaa waalidiinta badanka waxay u baahan inay fahmaan ayaga shakhsiyadooda sida ilmaha loo korinayo. Ma soo diiday cunigii ama ilmahaasi afka ma soo celiyey, bab dhab qabo barkinta ku, yani bismi Illaahi raxmaan, yaa la dagaalamaysaa. Marka waalidiinta qaarkiisa waa sidaa, laakiin ogaada, hadba intaad dulmano tahay oo lagu dulminayo wixiina ay cad yihiin, geesi haddaad tahay, dhiiran tahay, wax badanaa kuu suuragalaya. Taasi waa ayadan arrin kale. Cabsigeeda, cabsida Soomaalida qurbaha maxaan ula jeedaa? Qofkii waxaa ka dhaadhacsan, macnaha waad rogmanaysaa, dhibaataa kugu dhacaysa. Maxaa saan hor usoo idhi, sharcigii ma taqaanid, waddankii waad ku cusub tahay ama luuqadiisi fiican uma taqaanid, sidaa darteed automatically waa lagaa reynayaa. Marka qofkan asoon la soo gaarin oo bahee isdhiibay, wuu baqaaya, wuu cabsanaya. Dadka noocaas oo kale inta badan waxyaalaha ku dhaca waxay tahay ayagoo gagabanaya qaarkoodana weliba qaybtan dambe aan ku darsado, qaarkoodana inta badan waxay ka baqaan waalid xun weeyaan oo ilmahasaanay ku sameeyeenoo alla Soomaaliya, macnaha Soomaalida kale ay ku maqlin, marka shibdhe ha dacwoon. Qaarkoodna saasay ka baqaan.
Marka qofka cabsida waxay un u keenaysaa waa maxay? Inuu waasho. Waadna aragteen videoda qaarkoodaan daawaday, arkay, wallaahi yani qalbigaa ku dilaacaya. Ma aragteen hooyada Soomaaliyeed ee hal ma ahan, weliba saddexay ahaayeen dabcan, oo kala duwan, saddex marxaladood oo kala duwan. Mid jidka dhexdiisa intay istaagtay baabuurta u diidaysa inay marto, xijaabka ay wadataayo way waalanta, macnaha waa way qaylinaysaa. Mid kale intay jidka ayadan saasoo kale istaagtay dukaan hortiisa ayay ul soo qaadatay, leedahay wir qof gala qof ka soo bax malaha. Waa videoda lasoo bandhigaa ciil. Yani qofka marka wax qarsado, wixiina uu asaga wax xeerinaya dabcan uu u qarsado, waxna ay yihiin wax laga qaban karo hadduu afka furto, macnaha kuma dhacayaan waxaas dabcan hadduu afka furto. Laakiin qarsashada, Soomaali maxay dhahaan? Waxaad qarsato way ku qarsadaan. Marka waxyaalaha qaarkiisa ee gaaladan waxyaalaha looga soo dhacsan karo waa hadal, waa affurasho, inaad sharciga la tiigsato oo ay ayaga qorteen dabcan. Waxyaalaha qaarkiisana wax caqligaaya ma ahan, wax sharcigooda qoraaya ma ahan wax dabcan. Marka videogan waa dhambaal aan u sheegayo waalid walba oo Soomaaliyeed: haddii ay musiibadan kugu dhacdo, waa musiibee, ha baqin, ha gaban, dhacso, geesi noqo, Ilaahayna tala saaro. Bal xadiidan kugu khatimayaa uu Rasuulullaahi sala Allah alay slam leeyahay: "Almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Mu'minka qawiga ah, mowqifka adag, dhiiran, geesiga ah ayaa khayr badan, Ilaahay agtiisana looga jeceyl badan yahay midka daciifka ah. Ha noqon daciif, daciif ha noqon, waa laga fiican yahay daciifka. Ilahay agtiisana waa looga dhow yahay mid khayr badan, Ilahay agtiisana looga jecel badan yahay midka kale daciifka ah waa midka geesiga ah. Noqo geesi, dhiiranow, ha ka tanaasulin xaqaada. Waa dhambaal Soomaali badan oo ku socdo, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga, gaar ahaan kuwa ilmaha laga qaato. Sidaasoo kale meeshan waxaan ku darsanayaa, inta badan dumarka ayaad arkaysaa oo ordaaya, oynaya, keligooda meel soo taagan markay xaaladahan dhacaan. Nimanka dhudhuumanaya oo gagabanaya, aaway mas-uuliyaddiinnii? Aaway aabinimadii? Aaway waalidnimadii? Qaarkooda dabcan xaasaska way kala tageenoo waddankii maba joogaan, okay, aan cudur daarno. Qaarkooda way kala tageenoo waddankii la joogaan, shaqana kuma laha, ilmahooda la qaatay iyo wixii lamidka ah. Qaarkoodana isla xaafaddii ba la degan yihiin, waxba kama gelin. War ayada haddaa isku dhacdeenay xataa ku xumaysay, ka soo qaad, ma ilmaha ku xumeeyey? Waa maxay qori iyo qaaciisa waa lisa tuuraadii oo aan maqli jirna oo kale aad samaynayso? Isku laabo. Midda kale, qaarkooda ayagoo xaaskii ay wada joogaan oo noloshooda ay okay tahay ayaa musiibadan dhacday, gabadhii inaa soo taagan isagoo ka dambeeya waxba. Yacni war doorkii aaway nimanka? Doorkii aabbayaasha aaway? Kama wada famil walbaa sida. Nacam, familo niman badan ay la jiraan oo xaasaskooda la joogaan, garab u ah, waan arkay. Laakiin inta aan arkay, goobjoog u ahaa, haddaan fiiriyo boqolkiiba waa 3 ilaa iyo 10 inta u dhexaysa weeyaan intaan arkay aniga shakhsiyaddayda. Inta kale gabadhiyaa ordaysa, gabadhiyaa oynaysa, gabadhiyaa waalanaysa, gabadhii, gabadhii, gabadhii. Ilaahay subxaanahu wa tacala hooyooyinka u naxariisto dal iyo dibadba. In badan ayaad wanaag samaynaysaan, Ilahay idinkama dayacayo. Ilahay qalbigana ha idin dejiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan leeyahay familkan iyo kuwa lamidka ahna Ilahay aga soo qaado. Waa arrin la yaab leh, cajiib ah, oo aanan caqliga qaadanayn in ilmihii aan diinta ka bedelaynaayo, magacii ka bedelayno oo ayna sameeyaan. Ilah waa nagu sallidin qolo naga awood badan noona naxariisanayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.